Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha somaliweek.com. Waxaana la jooga Camil oo ahaa ciyaartooygii watay nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Wembley United. Camil waxaan kula kulanay hoteelka uu degan yahay magaalada Toronto ee dalkan Canada. Camil, cayaartii aada la cayaarteen kooxda Banaadir waxay ku dhamaatay buuq ayay ku dhamaatay. Adiga ka waran qof ahaan arrintaasi see u dhacday, Camil?
Wallahi ciyaartan ciyaar 1-1 ay ku dhamaatay. Buuqa oo dhacay wax naga weyna ahayd. Penalty ay dhigteen oo ahayn high foot ay ahayd, free kick meesha laga rabay penalty ay sameeyeen. Wax naga weyn waaye, wax laga soo shaqeeya waaye. Macalinkeena dhahay garoonka ka baxa, garoonkana waa ka baxnay. Ciyaarta waa 1-1 ku dhamaatay. Refereega oo ugu horeeya ahayd tournament oo dhan ma arkin. Ciyaarta waa ka baxnay, saasay ku qaadeen koobka.
Camil, laakiin kubaddaasi yaa iska lahaa positionkeeda marka koowaad, cayaartooygii Wembley United mise cayaartooygii kaleeto ee madaxa lasoo galay?
Free kicka anaka waa bixiyeenay, wuu kacay, volley la kacay, Banaadir strikerkooda testo la galay. Free kick ahayd, free kick, indirect free kick in the box, indirect free kick ayakaa lahaayeen. Laakiin refereegan oo North American ma aqaani hadday ruleska yaqaaneen. Europe maxaa la dhigi lahaa indirect free kick. Refereega xoogaa wuu isku buuqay. Maxaa la rabay? Free kicka la rabay, laakiin muxuu ku go-onsaday penalty intuu dhigo. Macalinka wuu xanaaqay, buuqa meesha ka dhacay. Annakana macalinka warkiis intaa maqlno ahay garoonka kasoo baxoona yiri, garoonkaa kasoo baxnay.
Camil, laakiin adiga maxaa jeclaan lahayd, cayaarta inay sii socoto mise cayaarta in la joojiyo?
Anaka safaraa ka imaanay, 3 isbuucaa joogna meesha, si sharaf intaa ku dhamaysana ahayd. Laakiin hataa ka baxno la intaa ka baxno ahay. Laakiin maxaa fiicnaan lahayd, ani maxaa rabi lahaa refereega intaa 5 minute ciyaarta intaa la joojiyo oo lala hadla si fiican. Wuxuu ku gaansanana intaa sii wadano.
Camil, waktiga garoonka laga baxayo waxay ahayd 9-ka habeenimo, waxaana la yidhi nalkana ma la daarayo. Marka in uu dadejinaya cayaarta, waqti badanna uu cunayo, ma dhici karaysaa?
Ma waa laga yaabaa. Ciyaarta maxaa la dhahay dadweynaha xataa saacaday haasteen, 93 daqiiqo ciyaarta ku egeed, laakiin 98 daqiiqo oo sii waday refereega. Ma aqaani adee waxaan wax qorneyd ahayd, laakiin waxay dhacday way dhacday.
Camil, adiga cayaarta intaad dheelaysay, runtii kooxdan Banaadir fursado badan ma hesheen oo gool a ku dhalin kartaan?
Ciyaarta labada teamba finalist, they deserve it. Labadanaba waa fiicneed, labadenaba equal chances waa helnay. Anaka penalty anaka ku dhalinay goosheena. Ma aqaani adoo rabiye refereega decisionka oo penalty intuu rabiye intuu siiyo oo equal sameeyo, ma aqaani adoo saas ka waday, laakiin.
Laakiin idinka chances ma hesheen oo aad gool ku dhalin kartaan?
Ha, chance waa helnay. Anakaa ka free kick badneen, anakaa ka chance badneen, laakiin labada teamba bareeji ciyaarta ku dhamaatay. Guushasay ku qaadeen. Wallahi I feel sorry for the fans, dadweynaha soo galay. Lacagta $10 each ay sameeyaan, saddex 200, 300 dadweynaha soo galeen. Ay si fiicanna sharafna ciyaarta ma ku dhamaaleen.
Ka waran cayaarta? Runtii garoonka aada u buuxay, dad badan baa joogay. Taageerayaashiina iyo taageerayaasha Banaadir markii adiga aa fiiriso, yaa badnaa dadka idin sacbinaya iyo dadka Banaadir u sacbinaya?
Wallahi bilahi maxaa umaleeya anaka 300, 400 oo dadaa soo galeen garoonka. Kastoo yariis Banaadir waa lala jira, laakiin anaka buuqi markay dhacday oo xaqdarada la arkay, dadweynaha kulli anaka garoonka anaka kasii baxayna noola sacbiyahay, "Wembley, Wembley" aa la dhahay. Dadweynaha anakay nala jireen, xaqdaray arkeen, anaka nala jireen.
Camil, adiga ma xanaaqday markii garoonka ku jirtay oo inaad dagaal gasho iyo frustrated ma noqotay markii?
Ani aad iyo aad u xanaaqsanaa. 3 isbuuca inta joogna wadankan, finalka imaanay, koox oo maxaa kasoo raanay Cardiff, last year champion Somali United, the best footballing team aa kasoo raanay. Ma aqaani see ku dhamaatay. I'm very disappointed. Anag second place anagoo ku dhamaysana, xataa sharafnimo camar ciyaarta tournamentka ma loo dhameynin, medals ma helin, losers medal xataa ma helin. Garoonka le kasoo baxnay, si buuqay ku dhamaatay ciyaarta.
Haye.
Waxaana maxaa umaleeya organisayaasha ka dambeeya, guddiga, intee isla intee meeting samaystaan ka hadlaan. Anaka hatartaan 3 beriya kasoo wareegatay maanta hatartaan oo kula hadlooyo, jawaabba xataa mana la siinin.
Sorry xataa ma la dheheen, naga raali noqo. Waxaas ma helin, ma aqaani waxay ka wadaan.
Kamil, guddiga ma eedda iskale mise kooxda Banaadir ayaa arrintan ayagu kasoo shaqeeyay?
Wallaahi ma garanayo. Banaadir waa koox oo anakoo Camar intay raaso ay rabeen final ka imaadeen. Ma aqaani. Guddigana, guddiga ayakaa organisation sameeya, ayakaa koobkan dhigay, ayaka intay wax kastoo proper organized intay sameeyaanay ahayd. Saas intay ciyaarta ku dhamaalin ma ahayn. Anaka xataa garoonka anaka hadaa ka baxayn intay nala qabto ahayd oo nala hadlo. Anaka ciyaartooydeyna wallahi ma rabin intaa garoonka ka baxna. Saas sharaf daro waaye. Dadka fanska imaadeen, lacagta oo lacagta dhiibeen, ma arkino.
Kamil, dadkii cayaarta daawanaya waxay yidhahdeen cayaarta Wembley United weerarkiina hal dhinac keliya ayuu ka socday. Macalinka taladiisa may ahayd mise banonigaa saas u socday?
Hal dhinaca ka socotay, maybe the left, the right, ma aqaani wallahi. Waa haddii dadweynaha saas dheheen, way fiirsalaayeen, waa runtooda. Tacticeena, tactica oo macalinka dhiibay ay noqoni kartaa.
Ka waran cayaarta markay dhammaatay oo ay buuq noqotay, idinka maadaama aad ka baxdeen cayaarta, koobabkii iyo shahaadooyinkii iyo wixii la bixinayay idinka ma sugteen mise locker roomka aadeen?
Maya, anaka ma sugin. Finalka whistleka xataa ma sugin. Rigooralaas refereega markuu ku agteystay oo macalinkeena iyo coaching staff oo soo dhexgaleen garoonka oo garoonka nagala bixiyeen, ma sugin. Anaka straight maxaa aadnay change roomka. Koob iyo medalyaasha la bixiyayo dhan shaqo ma ku arkin, waxna ma arkin.
Macalin Cabdiraxiin asaga guddiga mala soo xiriireen, macnaha sidii cayaarta u dhamaatay?
Wallaahi ma garanayo, mala hadlin Macalin Cabdiraxiin. Maanta waa isla joognay. Waa u maleeya, laakiin waxbaana kamanoo sheegin weli, weli misla socono.
Kamil, ka waran adiga intay cayaaraysay, cayaartii kugu fiicneed cayaartee bay ahayd?
Ani ciyaarta ugu fiicnaay ani against Somalia United ay ahayd. Maalintaas maalin fiican ee 3-3 ay ku dhamaatay. Saddex goolaana dhaliya.
Saddexdii gool adigaa dhalisay?
Anaa dhaliya, ha.
Kamil, laakiin kooxda Somalia United cayaartooyda 90% isku magaala ka timaadeen, soo maa?
Ciyaartooyda haa, 190 kuwaan oo udheelaa, qaar Banaadir udheelaa, qaar Somalia United. Haafada Somalia United London waaye, Hilltop London. 90 ha, 90% ba London ay ka imaadeen. Waxaana ciyaartooydan la arkaayo dhan London ay ka wala imaadeen, ha.
Saddexdii gool ee kooxda Somalia United aad ka dhalisay, yaa kusoo siiyey kubadda oo runtii aad ku caawinay oo kusoo baasay inta badan?
Saddexda gool labo free kick a u dhaliyay iyo ani difaacaas labo free kick a dhaliyo, hal penalty.
Ka waran, waxaa jirtay markii aad la cayaareyseen kooxda Sef, laba gool ayaa waxaa ku dhaliseen waqti aad iyo aad u yar. Cayaartaas ka waran ayada?
Ciyaartaas against Sef United group stageka ahayd, 3-2 ku raynay. Haddaa bareejo gali lahayn, waa qubaysan lahayn, tournamentkana finalka ma imaan lahayn.
Laakiin koox Sef markaad la cayaareyseen, maxaa dhacay cayaarta dhammaadkeedii aa goolasha dhaliseen? Maalintaas maxaa idinka qaldanaa?
Maalintaas labo ciyaartooy anaga tageen, London u noqdeen, waxay sameeyayeen shaqo aadayeen. Pressure waa dareemeynay. Maxaa rabnay intaa raayno groupka, intaa kasoo baxno. Qalitaan badana dhacay, laakiin alxamdulilah 3-2 aa ku raynay.
Su-aasha ugu dambeysa, Kamil, hadda idinka maxaad hadda aad rabtaan? Koobkii ma qaadeen? Barejo iyo cayaarta 1-1 may ku dhamaatay? Cayaarta dhamaadkeeda natiijadeeda hadda maxaa waaye?
Wallahi bilaa aada ugu xumahay. Guddiga maxaa ka sugaynaa? Jawaabaa ka sugaynaa. Ciyaartaas ay ku dhamaatay saan final decisionka miya? Saan Banaadir saan may ku qaadeen? Hal hal may ku qaadeen? Anaka hal halaa ogeen marka finalka whistle ka dhamaatay. Saan hadday ku dhamaadeen, waa la arki doonaa, jawaab lee ka sugaynaa guddiga.
Laakiin morally idinka waa guuleysteen, soo maa?
Morally anaka alxamdulilah hal hal Banaadir ma ku qaadi karaa. Morally anaka we are very very happy, laakiin I'm very sad se tournamentka ku dhamaatay.
Kamil, barnaamijka dhammaadkiisa, yaa halkan ka salaamaysaa fanskaaga London, UK, magaaladan Toronto, dadkii kugu soo dhaweeyey?
Ha, inta maxaa ka salaama dadkana soo dhaweeyeen, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan, Iyo Londonna maxaa ka salaama waalidyaashay, hooyada Sacdiyo Cumar iyo aabe Maxamed Maxamuud iyo saaxiibyaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Kamil oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Wembley United una qaata nambarka 10aad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkiiga cayaaraha. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week. Ilaa kulanti dambe, amana Allah.